Hilantay layskama haraatiyo.
Soo dhawaada, soo dhawaada, khadka caawa aad iyo aad iga culus. Soo dhawaada asxaabay. Maxamed Gaanda, soo dhawow, soo dhawow saaxiib, dhammaantiinba soo dhawaada.
Garlii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo.
Mooge, Mooge, soo dhawow. Tani Tani, waa dhammaan waxaa weeye waa asxaabtii Basraya, dhammaan soo dhawaada.
Weliga lama huda hudeeyo looma haajo gacantee waa lagu hagoogtaa. Cidna huruda weliga lama huda hudeeyo looma haajo gacantee waa lagu hagoogtaa.
Salaamu raxmatullaahi Sagal, soo dhawow.
Gogol lama huraan.
Caasha, Caasha, soo dhawow.
Sida hooyadoo kale hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye.
Caashahay.
Gogol lama
Wariya Abu Xaniifa, dhammaantiinba soo dhawaada.
Sida hooyadoo kale hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye.
Khadra. Barnaamijyo fara badan baynu caawa ka hadli doonaa oo xasaasi ah, oo haddii allaba ku roo yahay qaar iminka taagan iyo qaar soo socdaba. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, dhammaantiinba soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada.
Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabano.
Wacaynka yar baa Wariya Abu Xaniifa, soo dhawow.
Marino, marino, horu marino.
Wax yar baa inoo hadhay, wax yar.
Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabano, horu marino, marino, horu
Marino nabada. Caawa ilaa miisigii bay la qabuleen. Waa soo dhawaada dhammaantiinba, waad aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Ii soo dhawaada maan leeyahay, barnaamijyo fara badan baynu caawa ka hadli doonaa insha Allahu bismillahi kariim.
Marino
Soo dhawaada, soo dhawaada. Munay, soo dhawo walaal. Yaa isku diraayeen cashay maaniga walaa qofkaan la hadlataa maaniga. War weyn baa la hayaa caawa, war weyn baa la hayaa. Soo dhawaada. Suleekhay, soo dhawo walaal.
Dadku waa halqudhaa oo habidkood bahiiliyo oodaba wadaago aan kala hadhayne. Dadku waa halqudhaa oo cabidkood bahiiliyo oodaba wadaago aan kala hadhayne.
Salaan lamid Cabdullahi, soo dhow.
Hal dhashoona deeqdiyo nabadu waa haleele, hawraarsan dhaha oo hadhubada u soo culaa.
Hoy hoy.
Hal dhashoona deeqdiyo nabadu waa haleele, hawraarsan dhaha oo hadhubada u soo culaa. Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale, hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye.
Hoy weeye nabadu uhuwo.
Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale, hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye. Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabano, horu Marino horumarino nabadda. Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabano, horumarino marino.
Horumarino nabadda. Salaamu ullaahi calaykum dhammaanba asxaabta sharafta leh, karaamada leh, cisiga iyo haddii allaba ku rooyay xurmada aanu hayo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiinba waad soo dhawaanaysaan. Jamhuuriyadda Somaliland oo ictiraafkeedii ay ka hadhay intaa doorashada ka hadhay waa mid aad iyo aad looga farxo. Sida aad la wada socotaanba waxa weeye waxaa jira 24 dal oo iminka goobjoogayaashoodii oo dhan ay joogaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay doonayaan in ay xogogaal u noqdaan balqaabka doorashadu ay u dhacdo. Waa 24 country adduunyada kama dhicin. Gafuur culus wallahi baa loo dirin baa ku yidhi, kuwa buulka hoostiisa lagu doortay wallahi inaan loo dirin. 24 dal baa goobjoogayaashoodii joogaan oo ay doonayaan inay xaqiiqada meesha taalla iyo dadku siday u codaynayaan iyo barnaamijyadu siday u socdaan inay haddii allaba ku rooyahay ay eegaan. Waa guul usoo hoyatay weeye Jamhuuriyadda Somaliland, waa guul usoo hoyatay dhammaanba shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa guul usoo hoyatay dhalinta da'da yar ee mustaqbalka iyo haddii allaba ku rooyay aayaha Somaliland ah. Dhammaanteenba waa guul inoo soo hoyatay. Insha Allahu biidnillahi kariim, sida saadaasha lagu wado marka ay doorashadu dhammaato ee Ilaahay si khayr la inoogu dhammeeyo, waxaa la rajaynayaa in ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo haddii allaba ku ron yahay nimanka la yidhahdo AU-da ay shir deg dega isugu yimaadaan sidii ay mowqif cad uga soo saari lahaayeen arrimaha Somaliland. Warkaasi waa war farxadeed, waa war aad iyo aad u qaaliya, waa war lagu farxa runtii. Maasha Allah baynu leenahay, Ilaahay ha inoo rumeeyo, Ilaahay ha ka dhigo kuwii magaranaysaye mustaqbalkooda iyo aayahooda ka tashada, iyadu ee aan cid bini aadan soo faragelin Ilaahay naga yeelo ayaan leenahay. Dhammaanba dhalinyarada iyo barbaarta Jamhuuriyadda barakaysan ee Somalilandna waxa aan ku wargelinayaa inay cadowgooda meel uga soo wada jeestaan. Waqti xasaasiya baa lagu jiraa. Warka kale caawa aan idiin hayo waxa weeye jamhuuriyadihii ku abtirsanaya waqooyiga oo isbahaysigoodii marba mar ka dambeysa soo xoogeysanayo. Waad ogeydeen waqooyiga Kurdistan way goonigoosad bay ku dhawaaqday. Caawa ugu dambeysay Spain baa iyadana goonigoosad ku dhawaaqday. Dunidu way ka xoroobaysaa koonfur, adduunyadu koonfur waa ay ka xoroobaysaa. Dal dambe oo koonfura oo laga sii mid ahaanayaana ma jiro. Cataloniana caawa ayay ugu dambeysay oo ay ku dhawaaqday. Warkaasina waa war farxad leh. Jamhuuriyadaha isu bahaystay waqooyiga oo marba mar ka dambaysa soo xoogeysanaya waa war aad iyo aada loogu farxo. Anigu xisbina Abu Xaniifow xisbina ii kaadi horta xisbiyada ay dhex gelinay marmaruma wadhayda halka meelaha ku turta mooye xisbi aan taageersanahay ma jiro. Marka waxaa jirta isbahaysi noocaasa baa jira oo jamhuuriyadaha ku abtirsada waqooyigu oo marba mar ka dambaysa soo xoogeysanaya. Run ahaantii aad iyo aad baan u boogaadinaynaa Jamhuuriyadda Catalonia oo caawa ku dhawaaqday madax banaanideedii inay ku dhawaaqday. Waa war aad iyo aad u farxad leh. Dal kasta oo haddii allaba kuray waqooyi kaga yaala caalamka, inagu ka mid baynu nahay, waa reer waqooyi, isku haddii allaba kuray dir baynu nahay, isku qadiyad baynu nahay. Haddii allaba ku ron yahay dal dambe oo koonfur ku yaalla oo laga sii mid ahaanayaana ma jiro adduunyada. Imikadan laftirkeeda Maraykanka ayay taasi kusoo talaan lamida shamsay. Waxa weeye halkaasna guul baa ka dhacday aan haddii allaba ku roye aanay ku faraxsanayn haddii allaba ku roye dal kasta oo gafar culusi. Tan labaad waxaa jirta, waxaan doonayaa Maxamed Xaaji, Maxamed Xaaji waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanayaa qof kasta oo idinka mida waan soo qabanayaa. Waxaan doonayaa su-aasheeda ugu dambaysa ee barnaamijku waxa weeye, war sideebaa xeegana xeega u noqotaa? Ya sideebay xeegana xeega u noqotaa, ilkana u nabad galaan baa layidhi. War sideebaa doorashaduna inoogu dhacdaa xamaasadan iyo jiidadkan iyo jiidhkan iyo eryadkanna eedhade iyo hadalladan xanafta le ee ay hogaamiyeyaashana hawada isu marinayaana looga bogsadaa? Taasi waxa weeye waa mid loo baahan yahay. Su-aashaasna idinka ayay idin taallaa, qof kastoo idinka mida waan weydiin doonaa. Gacanta soo taago. Suleymaanow, Suleymaanow waan kusoo qabanaya, haddaan kusoo qabanayaa.
Waa soo qabtay, waan soo qabanaya qof kastoo. War sidee baynu uga bogsanaa aafadan ina haysata, afxumadan telefishinada lala soo fadhiyo, qaa'idadeennii ugu waaweyneyd ee inoogu sarraysay ay haddii allaba kurayo isula soo fadhiisanayso tviyada? Innagu bulshadii haddii aynu nahay, sidee baynu uga badbaadnaa waxan? Waayo wayna saamaynaysaa, saamayn bay nagu yeelanaysaa, waxbay ina yeeli kartaa, bulshadeennay carqaladayn kartaa, waxbay kala dhex dhigi kartaa. Hadal kasta oo afxumo ah oo nin kasta oo qaa'ida oo hogaamiye uu meel babliga ka jeediya waxbay inoo dhimaysaa maanta, waayo waqti xasaasiya baynu ku jirnaa. Waqtiyada qaar aan waxyaaba qaar lasoo qaadin baa jira. Waxaan u malaynaya inuu soo qaban waayey ninka odayga ah. Aad iyo aad baan kuu salaamaya saaxiib, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Suleekhay, soo dhawow walaal. Ciise Rooble, Ciise Rooble, Ciise Rooble, Ciise Rooblow, gacanta soo taago, soo qabanaya. Adiga qudhaadu waxa weeye ragga aan su'aalahan badankooda weydiinaya ayaad ka mid tahay, waayo jamaahiir xisbi baa tahay. Jamaahiirta xisbiga ayaan doonaya caawa inaan la xisaabtamo, maadaama aan anigu matalayo bulshada rayidka ah, bulshada rayidka ah, fogaan aragga rayidka ah, xoru hadalka rayidka ah haddii aan ka mid ahay. Ya Allah islim, waan kaa qaaday. Cabdiqaniyow Brisxamta, soo dhawow walaal, soo dhawow. Allah islimig baan ku leeyay. Asad, soo dhawow. Sidoo kale dhammaantiinba soo dhawaada. Salaan laydinma gaari karo, Ilaahay bay badiyey jamhuuriyadda barakaysan dhalinteeda. Salaan idinla gaari maayo ilaa berri ilaa saa dambe, laakiin soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Ifraax Jaamac, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka maadaama aanu nahay annagu bulshada rayidka ah, fogaan aragga rayidka ah, xor u hadalka rayidka ah, waxaanu doonaynaa cuqdadan iyo balaayadan dadka la kala dhex dhigayo, miinadan maalinba magaalo lagu qarxinayo, sidii looga bogsan lahaa falowgeed in la qabto. Bulshadana waxaan weydiinaya, war sidee baynu waxaan uga badbaadnaa? Sidee ayaynu waxa kan uga badbaadnaa? Leannu ninkani kursi buu doonayaa, meel buu u socdaa, waa nin meele u caddahay. Maadaama uu yahay nin meele u caddahay oo haddii allaba ku royo wax allaale iyo wixii uu dadka kusoo jiidan karo, ka kalena uu ku xumayn karo, uu samayn karaa. Taasi waa shuur. Waa ku soo qabanaya Asadow, sug, waa ku soo qabanaya Asadow. Asad, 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 Asad baan soo qabanaya. Asad baan soo qabanaya. Bal imika war xaggaad gashay dee? Awal meel ku soo qaban. Asadow, gacanta soo taaga bal. Halkii waa si kala noqday. Xamday waa caynkaa guntaa kala xanaaqda, gobi isma cidhiidhido, gobi weligeedba waxba isma yeesho. Cabdiqani baan soo qabanayaa. Gobi isma cidhiidhido, gobi waxba isma yeesho. Hadalkaa yara xajiinta le ee xanafta le ee hawada la isu marinaya waxaanu ka codsanaynaa in ay bulshada ka daayaan oo dadka dhagaha ay ka xumaynayaan ay ka daayaan. Mid kalena waan soo jeedinayaa, warnimo yahow, intayna qurbaha joogta, war haddaa eeg aheen, war ma codaynaysid, kaar ma sidatid, ninaad u codaynayso codkaaga maanta aad ku biirinaysaa ma jiro, nin aad ma jiro. War waxaanaa Facebooka la soo fadhidaan 24-ka saacadood ee aad qoraysaan ka daaya dadka. War xumo tashiilkan aad 24-ka saacadood qoraysaan ka daaya. Sawiradan aad Photoshopka ku waalaysaan ka daaya. Ya ka daaya, ilmaada rayaalo ka daaya, maadaama aanad cod lahayn oo aanad haddii allaba kura dalkii joogin oo waxba ku biirinaynin. Ya Facebook qoraalka aad ku soo qortaa cid uu waxyeelayaa ma jirte, taa ku gama horta. Cid uu waxyeelayaa ma jirte horta, taa ku gama. Wanoo Cabdiqani waa soo qaban waayey, Xamsan soo qabanaya. Bal Xamse, Xamso, bal wanigaa ku soo qabtay, khadku maku hagaagsan yihi? Salaan sare, salaan sare, Maxamed Jalaafe, Maxamed Jalaafo, salaan sare, soo dhawow.
Halo.
Hala hala, asalaamu calaykum Xamse.
Wacalaykum asalaam, ada ii waran.
Ahlan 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 bik, aad iyo aad baan ku salaamaynaa saaxiiba, ka war xaaladda?
Aad baa kaaga qaaday saaxib, wallahi maasha Allah, wanaagsan xaalkii noo
Allah yasalimak. Waxaanu doonaynaa balniyow Caawa bal horta inaan bulshada weydiiyo, weliba dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inaan weydiiyo, war bal sidii xeegana xeega u noqon lahayd dalkana u nabad ila waynu aragnaa waxa socda eh.
Haa.
Bal inaan weydiiyo, bal maxay kula tahay?
Niyo horta anigaygan kula hadlayaaba qurbaa jooga, kow dhow kula mid ba ahay.
Waa caynka.
Niyow dadkan qurbuhuna maadaamay codaynayn dadkiina waxba ku kordhina, horta waa saad sheegtayo, wallaahi inay xanafta yareeyaan baa horta anay la quman.
Inay xarafta yareeyaan oo dadka mushkiladan ay ku abuurayaan ka daayaan, oo qof kasta oo mas'uulo oo ay aad mas'uulo oo Jamhuuriyadda barakaysan u dhashayba sawirkiisa baa lasoo qaaday Photoshop, bal muxuu ka helayaa? Ma 12-ka qof ee commentiga u qoraya buu ka helaya? Anigu waan garan waaye, yuu wax ku yeelaya?
Niyo waa iska saasoo waxaan ku uri dadka xamaasadaas ka qaadaysa iyagu dee, laakiin qofku hadduuna marna wadankii joogin, qof una foodna geliya aanu codaynayn, inuu quyar socod ahaaday ku qurux badan tahay, qadiyaduna noqonaysaa mid jirta, kowdhe.
Sax. Sax. Sax.
Niyo horta anuu taa dhalinyarta waa waxaa leeyahay, niyo ha laga daayo xanafta iyo jamhuuriyadda nusqaanta lagu wada, maadaama aynaan dalkii joogin.
Sax. Sax.
Niyo horta gobtaa kala xanaaqday guntu waa isku xiistaayo. Horta buuqan iyo xamaasadan iyo xana waxay ka mid tahay, anu saan u arka dee xadaaradda dadkeena horta.
Waa run.
Oo 2010-kii iyo tii baarlamaanka iyo tii golaha deegaanka dhaweyd iyo waa isku sidan un bay ahayd, haddana waa tii nabad lagaga baxay laga soo gudbayey, maantana qaranku taagan yahay.
Sax. Sax.
Magarate marka kolley waa xadaaradda bulshadu bay ka mid tahay, laakiin niyo in la yareeyay qurux badan tahay.
Sax. In la yareeyo oo weliba nimanka madaxda ah ee qaa'idada haddii allaba kuray hogaamiyeyaasha xisbiyadu dee sidan inay wax ka bedelaan meel haynaada.
Aad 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 horta wallaahi bilaahi waa anuu niyo dhaliilo badan baa usoo jeedinaya oo xusbi kasta ha ahaadee.
Sax.
Weliba maalin dhaweyd shalay bay ahayd baan filayaa, niyo Ciraa wuxuu ka qudbadaynayay Boorama.
Sax.
Dhalinyar badanoo waxaa jirta dhashay dagaaladii 94-kii wixii sokeeyey wixii ka dambeeyey dhashay oo aan waxaaba ogeynba maanta.
Waa run.
Oo anigaygan kula hadlayaa ka mid ahay.
Sax.
Wuxuu ku qudbadaynayay waa mas-uul dhan, waa hogaamiye doonaya inuu dalka xukumo, haddana wuxuu ku qudbadaynayay Muuse maad ilowday inay 2000 oo dhalinyari ku aasan yihiin Tog Dheer, Muuse maad ilowday caynka inaad horta wax madaxi hadal madaxistiraa horta maaha.
Sax. Hadal madaxi tidhaahda ma aha. Muuse iyo Cirana waxaan uga fadhinaa inay bulshadan raaligelin buuxda ay siiyaan baan uga fadhinaa, labadaba waan uga fadhinaa, labadaba.
Labadoodaba waa uga fadhinayo, labadoodaba waa uga fadhinaa dhammaan. Aninkaa Faysal baaba wallaahi isagu bulshada badanaa xanafta ka dhowre, labada nin xamaasadaa qaado meel xun bay la maraysaa, ilaayaa saale.
Meel xun bay la maraysaa. Insha Allahu iyagana waxaan faraynaa in ay dhagaha nooga daayaan, ile annagaale dhagaaye iyo indhaabe, dhagaa iyo indhaaba inay nooga daayaan.
May waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa niyo.
Somaad garan?
May dadka xitaa wadankii joogaas xamaasad badnaadaan oo maalinta xisbigoodu jira ha soo baxaan oo ha ololeeyaan, laakiin niyo anigu waxaan ka yaabay dadkan qurbaha joogan, anugu ka mid ahayd, adigu ka mid tahay, horta bulshada isku mid maaha, laakiin 90% dhalinyarteena qurbaha joogta wey xaalad abuurka waxa wada Photoshopka, fiidiyooyada, codka laisku keenkeenayo, qadiyad xumada, qabyaalada Facebooka kasoo kacasa, kala qoqobka dadka qurbaha joogaa wada.
Waa run. Waa run.
Waxaan leeyahay walaalow, walaalow, inaga daaya waxaas, inooma wanaagsano, gobonimadeena maaha, qarankeenu sharaf ku yeelan maayo. Waar inagu qurbaynu ka joognaa, codayn mayno. Dadkeenni inaan inagoo maanta qurba joogna halka wax uga kordhin lahayn, wax ku saacidi lahayn, inagoo banaanka ka joogna inaan kala qoqobnaa horta waa laga qurux badan yahay, ragna caadadood maaha.
Beenna maaha.
Ma garat? Markaa niyow dhalinyarta Somaliland meel kastay daafaha adduunka ka joogaan waxaan leeyahay niyow hala yareeyo social mediaha wararka iyo waxyaabaha laisku marinaya xanafta iyo cadifada iyo naxliga abuuri kara, hala yareeyo.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay fakarkaaga, waanu soo dhaweynaynaa. Dhammaanba way maqlayaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan inaga daawanaysa. Dal curdina baynu nahay, dal doorashadii afraad ka soo gudbay baynu nahay, dad iyo dal isu tashaday baynu nahay. Duwalka caalamku wax yaroo ina taraan mooyaane, laakiin faragelinta aynaguma le, innaga taladeenna iyo go-aankeenna iyo masiirkeennaba leh.
Aad.
Waar nolosheenna iyo nabadeenna aynu ilaashano. Ninkan maanta kursiga u ordayaana isagu wuxuu ordayaa waxa weeye kursiga aad heshid si kasta uu ku heli karana wuu samayn karaa. So waxaad garteen maaha?
Aad uu dee wuxuu rabaa un isagu si uu shacabka ku hanto oo ama xumaan ha sheega ama wanaag ha sheegay, si uu meesha ugu fadhiisto unbuu rabaa isagu.
Siduu shacabkan ku hantaa ubuu rabaa. Ha. Sax.
Laakiin waxyaabaha xitaa waxyaabo waxa jira dee mataqaanaa lagu kala tartamayo oo bulshada qaarkeed run u qaadanayso, madaxda waxyaabo qalad ay samaynayaan baa jira oo iyagu ay ula arkayaan inay la saxsan tahay ama la quman tahay, ama Muuse ha ahaado ama Ciro ha ahaado.
Waa run.
Niyow inay taana yareeyaan baa ka codsananayo, ay ka daayaan bulshada qoqobka iyo laga shaqeeyo mar walba midnimada jiritaanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland.
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantay saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsantay fikirkaaga saliimka ah, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Imikana bal bulsho fara badan baa halkan ina daawanaysa, kuwaana waxbaynu ka siinaynaa waqtiga, jaanis baynu siinaynaa saaxiib.
Waar
Aad iyo aad baan kuu salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba saaxiib.
Haye saaxiib. Haye saaxiib, sidoo kale ana si wanaagsan baa kaga qaaday. Dhammaan bulshada meesha ku jirtana waa idin salaamaya. Waa Xamse Gaashaalo idinka soo salaamaya Belgium, gaar ahaan caasimadda Brussels.
Allah yacisag, Allah yacisag saaxiib, Allah yacisag, aad iyo aad baan kaaga qaadnay dhammaantay.
Haye saaxiib wey.
Haye, hoodaan iminkana soo qabanaya. Asad baa goorahan balahay, bal isoo qabe. Asad baa gooraha balahay, isoo qabo. Asad yara bal imikana soo qabanaya. Aad baan ku salaaminaa saaxiib. Hallow dhammaanba akhyaarta Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, ubaxa Jamhuuriyadda Somaliland, hawada salaam baanu idiin soo marinaynaa. Salaan galgacal iyo muxubo iyo walaaltinimo ku dhehanta baan idiin soo marinaynaa. Asad Jaamac, Asad Jaamac baa iminkana soo galay. Asadow, soo dhowow.
Hor Sultan, ii waran, ma fiicanti?
Allah yasalimak, soo dhowow saaxiib, aad baan u fiican nahay.
Soo ma wanaagsanid?
Aad iyo aad baan wallahi wanaagsan nahay. Caawa maxaad nagu biiran lahayd? Maxaad ra'yigaaga ku biiran lahayd? Waxa weeye kolley xilli baynu ku jirnaa xasaasiya, xilli aad iyo aad Ilaahay haddii Alla kuri khayr ha inooga dhiga ee dee xamaasadiisa iyo xinkiisa iyo amuurihiisa wata baynu ku jirnaa. Maxaad caawa inagu soo kordhin lahayd fariinta aad halkan u marin lahayd dhalinyarada? Weliba dhalinyarada, inagu nin siyaasiya oo kursi fuulaya ama kursi doonaya uma jeedno, laakiin kuwa aynu la hadlayna waa dhalinyaradeenna weeye, kuwa dalkii jooga weeye. Ma garatay?
Dhallinyaradeedana waxaa Dhalinyarada waxaan u sheegi lahaa, waxaa oran lahaa Kulmiye iyo Wadani iyo Care iyo waxaan iskaga baxo, tii danta ku jirta, danta guud ee Somaliland ku jirta un ku dadaala.
Maxaad caawa nagu soo kordhin lahayd?
Dagaalkan iyo waxaan ku yiri adar liskama soo horjeedin le, waxaan waa xusbiyo markuu xilkiisa qabsado fuulana dee adar shabtu way degaysaa.
Sax.
Inta waxaan iska joojisaan dagaalkan iyo faashishkan waxaan iska kala dhigtaan.
Sax. Sax.
Si daacada un oo xushmad iyo dee akhlaaq ay ku dheehan tahay ha loo kala doorto xisbiyada, nin weliba kuu jecel yahay ha doorto. Laakiin la iska daayo Wadani iyo waxaan ku yiri anigu Faisal baan rabaa, anigu Muusaan rabaa iyo waxaan la iska daayo. Dee dagaalka aad ku wadaan dee adduunka o dhan waa dadka dhan baa naga yaabo, dad isla dad wada dhashay oo hal meel kasoo wada jeedo haddana sacaynayo, waxaan ku yiri heesihii si qaldan u faafsanayo.
Sax. Sax.
Waxaan oran lahaa inaad ilmaada leela iska joojiya, waxaa dee danta guud un halaga raaco dee intaas leedahay qof ku xumee, dee kii xumaa un ha dooran, adigu kan wanaagsan ee danta guudna hala doorto un baan leeyahay.
Waa caynkaa weeye. Intaad adigu is leedahay hebel ku xumee, adigu kii xumaa ha dooranin. Ra'yigaaga iyo garashadaada iyo caqligaagu halka ugu wanaagsan ee uu ku siiyo adigu ku dooro, qofna ha ku dooran reer hebel iyo kana reer hebela. Waa fariin aad iyo aad u muhiima weeye saaxiib, oo loo baahan yahay.
Horta wax horta Horta ni wax laga xishooda ahba maalin dhaweyt waxaa daawanayay dhakhtarka weyn oo dhaawacyo lasoo gaarsiiyey oo Kulmiyo dabaaldegayo, markaa dee laleeyahay dhalinyartii baa faashis isla dhacday iyo rashiid isla dhacday.
Waan run, waan daawanayaa ba.
Dee waxyaabahaasna waa qalad. Xisbi weliba maalintiis in loo daayo, farxadda la qaado, adigoo xataa taageereeninoo dee necab inuu dee kursiga inuu fulo kasoo horjeeda, haddana taageer, yani muwaadin inuu yahay u taageer adigu un.
Sax, mar walba nabadda un ilaali.
Dee haa, nabadda ilaali, waayo haddaad tiraa laakiin waa kii dee xisbigaygii ku xaasidka ahaa, carruurta hala shiido, dumarka hala shiido, war meesha maati baa marayso, dadaan waxba haysanin oo xataa ilmahooga intay iska soo calanka iska qaataan baa marayo, aan waxay ku daweystaan aan haysan.
Beenna maha, beenna maha. Mee mar kasta in nabadgelyada la ilaaliya waa muhiim, in isku xidhnaanshaha bulshada la ilaaliya waa muhiim, in wada jirka iyo wada noolashaha la ilaaliya waa muhiim. Waktigan doorashada waa iska wakti yaroo kooban, wakti haddii Allaba kuri xamaasadiisa wataro. Iminka midda marka kubadda la daawanayo kale, dee Barcelona iyo haddii Allaba kuri Madrid, dee waad aragtay Xamaasadda ka jirta iyo sida lasu ma garanaysaa, waa iska tabtaasoo kale, waanay dhammaanaysaa.
Waa dhab, waa dhab, waa dhab.
Marka in bulshada iyo dhalinyarada wadajirkooda iyo walaaltinimadooda la ilaaliyo, la xoojiya unbaa muhiima. In nimankan siyaasiyiintiina afxumada ay hawada soo marinayaan ay joojiyaan baa muhiima.
Way- Waayo siyaasiyiinta, labada siyaasi horta dee meesha ku dagaalamaya ee fadeexadaha gudgudbinaya, horta waxa weeyaan waa Muuse iyo Arro. Waxaan leeyahay dee dad wada dhashay baa tihiin oo calafkiina kala cunaysaan adeere. Adiguna hebel baa wax soo dili jirta, adiguna dee saasaa tahaye, iska daayo.
Mhm.
Dee si sharaf ay ku dheehan tahay uun waxaan ku uri dee xisbiyadaha loo kala hogaamiye baan leeyahay. Waxaa tan kale aan hawada u marinayana waxa weeyaan ninkii Jaran Ooga hala soo daaya baan leeyahay. Reer Somaliland ow, Jaran Ooga waa in lasoo daayaa, waa mujaahid qaran, ninkaas hala soo daaya baan leeyahay, waa halgamaayaha internetka.
Sax sax sax, waa runtaa, wallahi waa runtaa. Barnaamijka laftirkiisa inaynu bilownaa weeye, in lasoo daaya waa muhiim. Waxa uu ku xidhan yahay haddii ay daw tahayna, in haddii allaba ku rooyo sharciga la maraya waa muhiim. Waxa haddaanay daw ahayna in lasoo daayo ayaynu dalbanaynaa sida ugu dhaqsaa badan leh.
Oo nin adaaba oo nin adaaba dalkii joogo, maxaad Dalkiiba adaaba joogo inaa ka hadasha bay ahayd bataasi.
Codkeenu inuu gaadho haysa kuwa dowladda hoose. Waar ma joogay, amba qurbuhun baa kula joogaaye.
Wallahi.
Wallahi, laakiin waynu barinaynaa fariinta hawada, waynu u marinaynaa hadday dowladda hoose tahay iyo haddii ay meelo kale tahayba. Kolley waxaa laga sheegaya inay dowladda hoose tahay.
May, Jaran Ooga waa nin qaaliya. Marka waxaan leenahay ninkaasi ha lasoo daayo, waa Somaliland asala, waa dalka dhiig.
Calaykum salaam, xayaat.
Waxaan ku uri dee dadka dhiig bay u shubaan, ninkan cod iyo qalin buu ku dilay. Waxaan ku wax weliba hala soo daaya baan leenahay ninkaas.
Haye haye, waynu diraynaa fariintaa, waynu diraynaa mar gaara inaynu dirnaaba weliba doonaya saaxiib. Allah cisag baan kulenay sida wacanad nooga soo qayb qaadatay barnaamijkan iyo fariintan aynu dhalinyarada hawada u marinayno. Aad baad ugu mahadsan saaxiib.
Walaal, aad iyo aad baa u mudan tahay. Dhammaan inta meesha ku jirtana waa salaamaya. Waxaan leeyahay sharaf iyo cisiyo karaamo ku noolaada Soomaali oo idil oo dhan, gaar ahaan Somaliland, Soomaaliya, inta waan wada salaamaya ayakana.
Allah yaslimak, Allah yaslimak saaxiib, waanu kaa qaadnay, waanu kaa qaadnay.
Ayo, aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad baan.
Aad baan ku salaamay walaal.
Haye haye walaal, haye walaal, Allah yacisag, haye haye. Dhalinyaro waa salaamantiin intiina xagga dambe kasoo gashay aan barnaamijka la soconin. Ra'yiga iyo haddii allaba ku roy dadku waxa la yidhi wax isu geygeen baa haddii guul lagu gaadhaa. Ra'yiga waa muhiim, in la isweydaarsadaa, in wax la isweydiiyaa waa muhiim, xaaladaha soo kordhay in laga wada hadlaana waa muhiim. Fariinta aynu caawa diraynaa waxa weeye, sidee bay xeegana xeega ku noqotaa, ilkana ku ya, sidee baa higsiga iyo haddii allaba ku hadafka aynu leenahayna aynu u gaadhnaa, nabadgelyadeennana aynu u ilaashanaa, dhalinyarada cuqdada iyo haddii allaba ku reeyey kala duwanaanshaha la dhex dhigayna aynu uga bogsiinaa. Ta labaad, fariinta labaad ee aynu diraynaana waxa weeye, nin inagu qaaliya baa xidhan. Ninkaasi arrinta uu ku xidhan yahay war looma hayo xataa al'aan, anigu war cad oo buruufa ma hayo, laakiinse waxaa laga sheegay inuu xidhan yahay, sababta loo xidhay, cidda xidhay, sida lagu xidhay, intaa midna kama war hayo. Waxaanu leenahay ha la soo daayo Jananogo. Mar haddii aanu dembi lahayn ha la soo daayo, haddii uu dembi leeyahayna dalku sharci iyo qawaaniin buu leeyahay. Kolley kama duwana muwaadiniinta kale, laakiinse si gaara waxaanu leenahay haddii ninkaa wax lagu haystana hala soo daayo, wax lagu haystana sharciga hala mariyo, haddii aan waxba lagu haysanin hala soo daayo ayaynu leenahay. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba saaxiibayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Fahime Maxamed, soo dhawo walaal. Alla soo dhawaado, hala soo dhawaado asxaabay. Way weye nabadu. Wacalaykum salaam. Umu Maria miya? Soo dhawo walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo dhawaada ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, intiina la socotay inta gadaal ka soo gashayba dhammaanba soo dhawaada. Waa la raadinaya wala waa la raadinaya insha Allahu, waa la soo daynaya. Ciiddiisii buu joogaa, calankiisii buu hoos joogaa, nin shisheeya xidhay maaha. Mar kastaba waa inaynu maanka ku hayna halkuu jooga inay Hargeysa tahay, aan meel kalaa lagu xidhin. Waana la soo daynaya insha Allahu bismillahi kariim sida ugu dhaqsaa badan la walaal. Kolley dadaallo fara badanna way socdaan oo imika la wado.
Hadduu hadhaac qabowgiyo hagarlii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Hadduu hadhaac qabowgiyo hagarlii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo.
Xasan Cali
Jidma huruda weligaa lama hudaa hudeeyo looma haajo gacantee waa lagu hagoogtaa.
free baynu leenahay mar walba.
Cidma huruda weligaa lama hudaa hudeeyo looma haajo gacantee waa lagu hagoogtaa.
Wacalaykum salaam Ifka Nuura, Ifka Nuura.
Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale hoy wey nabaduye, hoy wey nabaduye.
Way way. Wacalaykum salaam.
Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale hoy wey nabaduye, hoy wey nabaduye.
Waa ku soo qabtaa walaal, waa ku soo qabanaya Sucaaday, waa ku soo qabanaya, waa ku soo qabanaya Sucaaday. Wacalaykum salaam Amran.
Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabno, horumarino, marino, horumari.
Baabuurta naga baqtiba. Salaamu calaykum.
Waan baktiyey walaal Sucaaday, soo dhawow walaal Sucaad, soo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, maxaad ka hadlaysay barnaamijkaad ka hadlaysay? Reer Somaliland un ma aha mise waa xisbiyo?
Ha dhammaanba dee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa arrimaha taagan ee doorashadaynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa sidii ilkana u nabadgeli lahaayeen, xeegana xeega u noqon lahayd. Waxaanu ka hadlaynay baraarujinta dhalinyarada in aanay ku milmin arrimahan iyo hadalladan la isdhaafsanayo, madaxdu ay isdhaafsanayso. Intaasoo dhan baanu ka hadlaynay walaal. Caawa maxaad nagu biiranaysaa fikrada?
Waar horta anigu saddexda xisbi waa isku kay mid, laakiin UCID baan taageersanay kowdhe.
Sax.
Laakiin saddexda da kii qabsadaba waa madaxweyne.
Waa caynkaa.
Fadeexad iyo ceebtaa laga daayay madaxda iyo waddankii.
Maya, waa caynkaaba, waa caynkaa ha.
Iyo qoloqolada iyo fadeexadahan iyo xamarkan la leeyahay xamar buu ku biiray iyo xamar buu ka sheekaynaya iyo waxaa halaynaga daayo.
Maya, waxaa beri hore aynu ka ilbaxnay dhowr iyo sagaashankii baynu waxaa ka ilbaxnay Xamar baa layna geynaya iyo waxaas waa iska dacaayaad yaryar oo raqiisa baan malaynaya hawada la isu marinayo.
Dee xamar cidna cidi ma geynayso maanta. Intaasoo milyan baa degta Somaliland, ama intaasoo milyan baa xamar la geynaya.
Waa run.
Xamar lama geynayo. Kii qabsadaaba waa kii kale. Marka madaxda ceebta iyo caydaha laga daayo oo qof walba ciddii uu taageersay ha u ololeeyo.
Sax, waa ra'yi wanaagsan walaal, waa ra'yi wanaagsan iyadoon isjiidjiidasho iyo cay iyo xanafi jirin.
Qabiil qabiilkana waddanka laga daayo. Iyo Isaaq baa madaxweynaha iyo Isaaq baa caynkana.
Ha,
Isaaq oo keliya dhulka ma degana, cid walba way degan tahay oo cid walba reer Somaliland weeyaano.
cid waliba waa degantahay Somaliland, ha, cid waliba way leedahay.
Reer Somaliland nooc walba way leedahay. Yaa
Sax. Somaliland cid walba way leedahay.
qabiil walba baa reer Somaliland dega oo ku jiro oo xoolo ku lahoo ka dhistay dhulo iska sharaxano. Markaa laynaga daayo irir Soomaalihan waxaana la bilaabay inay naga joojiyo walaalo. Sheekadan irir Soomaaliya hawiyahan iyo waxaynaan garanayn gafur culista inaga daaya.
Oo maxay ahayd sheekadaasi walaal? Maana arkayba, xagee ka socotaa irir Soomaaladaas?
Dee sawtan inamo badana waxaan arkay reer Somaliland ahoo ka sheekaynaya un irir Soomaali aynu nahayo hawiye iyo dad aynaan garanayn waxbaynu isku naha. Halkayn hawiye wax iskaga nahay waan yaabaybe.
Acuudu billahi min ashaytaan. Aniga kuwaasi goorma dhashay? 2017-ka.
Wallaahi ma garanayo, laakiin sheekada Irir Samaale ha la joojiyo. Waa ceeb sokeeye, abtirsiimo cusub ha laynaga daayayo. Inagu maba nihin dee, maxaan ku dhahdaayey, qabiil ma nihin, qaran baynu nahaa. Marka abtirsiimada inaga joojiya.
Sax.
Waa sheeko ayna hoos wadano fajiya moogta walaalo.
May waa caynkaa. Waa run, waa run.
Waa sheeko ayna hoos wadan calashan Isaaq unbaa Hargeysa degay oo Somaliland leh. Markaasay sheeko Irir Samaale inoo bilaabeen. Marka inaga joojiya Irir Samaalaha.
Maya, sheekadaa waanu banadaynaa, waanu banadaynaa, goor dhow baanu banadaynaa. Aanu warba kaman ahayn sheekadaase. Haddii ay aad sidaa aad u sheegaysa ay tahay, waanu banadaynaa walaal, dib loo maqli maayo.
Maya, waan arkayo intaasoo dhalinyaro ayo igu jirtunba unbaa ku odhanaysa Irir Samaaleynu isku nahay, suldaanka Irir Samaale waaba ka janan oogala baxay. Marka sheekada waa in la joojiyo. Anigu maxaan ku dhahdaye, waxay noqotay marka lacaayo Daarood, dee Daarood dhan yaan lacaayinon la odhan, gaala yar yara Majeerteenun ha loo tiri. Daarood dhulku inala leeyo. Aniga kula hadlayaaba Daarood baanay walaalo, oo Majeerta waxaan ahay gabadh Dhulbahantaade, Dhulbahantiyo Warsangeliso dhulkayda lama laha.
Sax sax sax. Maya, Jamhuuriyadda Somaliland. Sax, haa, way ka tirsan yihiin jamhuuriyadda.
Dee markaa sidee loo odhan karaa Daarood marka lacaayo? Miyaa la iloobay Warsangeliyo Dhulbahante?
Maya, maya, ee waa niman Daarooda weeyo, jamhuuriyaddana ka tirsan. Waxaan ku ihi xuquuqdooda, xuquuqdana waa loo siman yahay, dalkana waa loo siman yahay.
Marka wax lacaayo waxa inaga inagu Soomaaliya inaynu iska difaacno un weeyaan shaqadeenu. Inaynu qabiil cayno ma aha, inaynu qabiil ammaano, inaynu nidhaa eer Soomaalitiin ma aha.
Sax.
Laakiin waa inaynu qabiil keliya iska difaacno Soomaaliya waxa la idhahdo, ama Ir Soomaali ha ahaate ama Majeertena ahaatee.
Maya, waxa weeye inaynu inagu qabyaalad bar horeynu ka kornay, taasina ma dhacayso insha Allahu. Barnaamijyada Irir Samaalaha iyo waxaa la wadana anigu adiga ka hor muhimka mama maqalba, laakiinse waan dabagelaya insha Allahu.
War janan oogaan ka maqlay anigu iyo ina yaroo Idris Dabshid leedhayo aan af Soomaaligaba garanaynin oo Irir Samaale. War Irir Samaale muxuu yahay? Gaala yar yar buu Daarood ku sheegay, Irir Samaalena uu soo dhawaysanaya. Sheekada anigu ma fahmaya dee.
Maya, waynu ka daba tegaynaa, waynu ka daba tegaynaa. Kolley meel ay ku gun leedahay sheekadaasi waynu ka daba tegaynaa insha Allahu.
Maya, waxaan leeyahay dhalinyarada Jamhuuriyadda barakaysan, waxaan leeyahay meel kastoo yihiinba, anigu waxaan taageersanahay UCID baan taageersanay.
Waanaynu
Ucidna waxaan ku taageeray walaalo, waa kii bariya galbeedba midayn lahaa.
Sax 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 sax, waan gartay.
Waana Somalilandarnimada ninka keliya ee qalbiga iyo maskaxda kaga qorantay. Reer Gafur Culustuna ka xanaaqday, ka maroora dilaacaan weeyaane, ay yidhahdaan Faysal un ha nagu soo saarina.
Beenna maaha, beenna maaha.
Yaa.
Beenna maaha, waa haliyey qaran weeye, waa haliyey qaran weeye Faysal Cali Waraabe, waa nin loo baahan yahay.
Haa, waxay yidhahdaan labada kaleba soo saara, laakiin ha nagu soo saarina bay yidhahdaan, Faysal un naga daaya bay yidhahdaan, moogtay.
Waa run, ninka cadowgu ka baqo unbaa wax kaa dhicin kara, soo maaha?
Marka waa in ninkaa la doorto, ninkaa loogu rido uu madaxweyne Donald Trumpkii Somaliland waa inuu noqdo ninkaasi baa la rabaayo. Garan waan qabsanayaa markuu yidhi bay meel walbay soo dhigayaan caydiisa imikay leeyihiin. Muxuu ahaa oday ma garanayo hebel buu naagaha u keeni jiray caydi.
Sax.
Bal hadda eeg adigu caybta intaa leeg, ninkan waaba sheekho, waa culime eh.
Ha. Hey.
Marka reer Somaliland waa isku wada mid, kii qabsadaaba waa kii kale. Cayda ha la joojiyo iyo fadeexada madaxda ha laga daayo cayda.
Haye haye, insha Allahu, insha Allahu, fariintaada waanu gaadhsiin doonaa dhammaanba dhalinyarada haddii allaba kuri Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba, dalkii ama dibadda, si fiican baanu u gaadhsiinaynaa. Allah ya Ciise baanu ku leenahay walaalo.
Ninkaa Faysalna ha loogu rido, waa nin waaye araga, waa nin aqoon-yahana.
Mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku
Faysal Cali waa nin injineera, waa nin aqoon-yahana, waa nin buufin og, waa janan oogoo kale, waa nin ka keliya ee reer Soomaaliya kaga cabaadiyay carruurtoodii way yaryarku ay ka xanaaqaan, waa ninkaa.
Sax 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 sax. Maya, insha Allahu waynu dooranaynaa, waynu dooranaynaa nin halyeeya oo geesiya oo haddii allaba ku ray qadaadweynta iyo gafuur culuskaba buufiya waa loo baahan yahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi, waa ninka keliya ee ka xanaaqaan inaanan anigu qabiilkiisana ahayn, sijigiisana ka soo jeedin ba. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi yo magaca Ilaahay, laakiin waa nin ka keliya ee meel walba ilaa BBC da eego, meel keliya markay meel kasta marka ay ku mati bixinayaan waxay dhahaan Faysal u naga ilaaliya.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la ogyahay walaal, waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Faysal maxay uga xanaaqayeen? Soo nacayb uu necab yahay ma aha yaa.
Haye. Ah.
Marka waa anigu Faysal sidaasaan ku taageeray, qabiilkumaan taageerin, ma aqaano, meel kama soo galo, ma fahantay?
May, waa la ogyahay, waa la ogyahay, taa waa la ogyahay walaal. Sax.
Marka inaad waxaan ku taageeray Gafur Culustii oo ka xanaaqaysa oo leh naga daaya Faysal, Faysal ha dooranina.
Sax.
Miidiyahana maanta iyo shalay iyo waabay ka caayayeen oo way soo dhigayeen. Marka waa in ninkaa loogu rido. Ninkaas waa ka yidhi Garow waan qabsanayaaye, waa in ninkaa loogu rido dee Garow waxa baynu ka dhiganaynaa gobolka Somaliland ka mid ah yaa.
Sax sax.
Insha Allahu, insha Allahu waynu dooranaynaa Faysal, waynu dooranaynaa iyo halyeeye kaleba waynu dooranaynaa dhammaanba.
Haa, mee hadba si kii soo baxay waa reer Somaliland, laakiin anigu Faysal baan ku wacyigelin lahaa dhalinyarada.
Ciddii haddii alaba kuri qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku adag. Good, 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 good. May si fiican baad u abaartay, si fiican baad u abaartay. Ra'yigaaga waa ra'yi toosan insha Allahu. Kolley dad badan oo kula qabaana dee way joogaan. Aniga qudhayda waan kula qabaa inuu dee Faysal yahay nin halyeeyo oo haddii alaba kuri aan boqolka u banayn. Dad badan oo kula qabaana way joogaan oo dee halkan waa ku jiraan commentiga waan arkaya.
Haa, reexamarkii baa ka xanaaqaya, majeertaankii baa ka xanaaqaya. Way waa ninka imika keliya ee walaala Somaliland mideeyey ee Dhulbahanta.
Sax.
Dhulbahanta maanta isagu nin baa ka sharaxan, ina yaroo aqoon-yahanoo fariidoo aftahana baa ka sharaxan oo ka soo jeeda gobolka.
Waa waa run.
Marka waa in ninkaa loogu rido oo bariyo galbeed la mideeyo.
Insha Allah, insha Allah waynu midaynaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Mideeyaa yimi baan kuri, mideeya raggan kale. Anigu midna macaayo, midna waxba kama sheegayo, laakiin anigu ninka sidaasaa ku doortay ninkaa.
Good, waa ra'yigaagii weeye oo saliimadii ilaan cay iyo aflagaada toonna meesha ma saara, wuxuun baa la isweydiinayaa.
Haa, dee maxaan u caayaaba? Waa rag, waaba ragga dhan ee waddanka inoo xoreeyey, nabadda inoo keenay bay weeyaan raggan, iyo rag la caayo ma geyaani, cidna cid inay caydo maahe.
Sax, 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 sax. May waa caynkaa, waa caynkaa, waa caynkaa.
Marka waan ku salaamaya, saasaynu isku ognay walaalo.
Insha Allahu. Haye, haye, Allah yacisag walaal, Allah yacisag, Allah yacisag walaal. Tucaad aad baanu ku salaamayna annaguna.
Ay walaalo.
Haye, haye. Xidigan soo qabanaya bal, xidiga Jamhuuriyadda Somaliland, xidiga, war xidiga gacanta soo taago bal niyow. War heedhe, ku gala ilmaas anigu. Halow, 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 war ma lay maqlaa? Ma lay arkaa? Ma lay maqlaa? Horta niyow, mise hawadii baba iga xumaatay caawa? Mahuruda weligii.
Nabadda
Salaamullaahi calaykum dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland, dhaliilka iyo barbaarta.
aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabano, horumarino, marino, horumarino nabadda.
Xidiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaan iminkana soo qabanaya. War salaamullaahi calaykum xidiga.
Calaykum asalaam. Max madax sare, aad baan kuu salaamaya saaxib.
Allah yasalimak, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow saaxiib. Goorahanba waan ku arkayo halkanaad gacanta soo taagaysay. Caawa maxaad nagu kordhinaysaa? Fakarkaagu muxuu yahay? Waad maqlaysa, waad la socotay kolley barnaamijkeeda.
Barnaamijka waan la socdo, waxyaaba badan baa caawa cusub oo Cataloniana way goday soo maaha? Dee next innagaa ku xignay doorashada kadib.
Catalonia way go'day haddii allaba ku roon yahay. Jamhuuriyado fara badan oo ku abtirsada waqooyiga ayaa go'ay bishan gudaheeda. Soo waxaad garatay maaha?
Waan gar dee maxay gobonida
Marka isbahaysiga jamhuuriyada
waa nimankan qadadweyntu maxay gobonimada ugu dayan waayeen? Gobonimadaasoo kale maxay u samayn waayeen? Gobonimada waa loo dhashaa dee, waxaan weligood noqon gob noqon maayaan niyo nimankani.
dee miyay samayn karaan? Ma samayn karaan. Inaad arar xiniyaha la hayaa ku allaala kii soo fuula xiniyaha la hayaayo waa nin khudbasire ku yimi iyo qadaa iyo qurunqadhaadh iyo waxaynaan garanayn. Markaa ma dhaqaaqi karo, kelmad ma odhan karo, kelmad kuma odhan karo.
Ha wallahi waxaan la yaabay weeyaan, laakiin insha Allah dee inagu waxaan dhan waynu ka horreynay, waxaan iyagoon dowladaba hayn bay inagu dowlad haynay. Dowladnimadeeda inagu inaynu isla sinno wax iminka go'aya maba ahba, waynu ka sarraynaaba inagu.
Waa sax, sax,
Macal qadadweyntaynu inagu ka sarraynaa,
beenna maaha.
ka magac weyne magaca dowladnimo kaga horreynaa.
Sax.
Arrimihii doorashooyinkaanu yaro gelayaa, arrimihii doorashooyinku meel xasaasiyay marayaan, arrintii farahay ka baxday niyow xaggii shacabka.
Maya, insha Allahu sidii khayrka ku jira baynu ka rajaynaynaa Ilaahay.
Xagga shacabki maaha iyo xaggii dadweynaha maaha, xaggii musharaxiintay faraha ka baxday faraha.
De waxa weeye kolley waxaa la yidhi geela duqdiisii durdurisay aarankiina maxaad ka filaysaa? Bal marka qiyaadadeennii iyo madaxdeennii sidaa u hadasho, dhallaankiina maxaa laga filaya?
Hawla hawla waa walaac wareer weeye wallahi.
Ka warran.
Waxaan oo kale weliga bayna may soo marnee. Waxaanu leenahay aan ugu baaqana anagu hogaamiyaasha asxaabta, waxaan ugu baaqanay inay arrinka dejiyaan oo si fiican oo dimuquraadiyad ku jirto qabow loo hadlo, waana hadalka la kulayn oo hadalla xunxun oo xiin xajiin leh aan lagu wada hadlin.
Sax, sax.
Arrinka dee inan ninkaas wuxuu ku hadlunbu hadhow taageerayaashiisiina ku hadlayaane. Ninkaas wuxuu ku hadlo xisbigu hogaaminaya way taageerayaashiisa.
Beena maaha.
Marka waxaan leenahay nimankaa musharaxiinta weliba dee waa waxaan kuri musharaxiinta iskuma jiraane xisbiga Wadani waxaan leenahay yara dejiya, yara dejiya, arrinka inoo dejiya.
Maya, ee labada dhinacba waxaynu faraynaa in ay bulshada iyo haddii allaba kuriyo dadka ay codka ka doonayaan ay dhagaha uga duwaan waxanay ku hadlayaan. Iyagu meelaha ay iskaga yidhaahdeen, laakiin iyagina dadka dhagaha uga duwaan baan ku codsan.
Haa, dee dadku berigii u baahan yihin uma baahna moogta hadalla kulkul iyo hadalla la isweydaarsanaya ma baahna, in la isbariyaa loo baahan yahay.
May, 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 may. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland halka ay taagan tahay inay kasii dhaqaaqdaa bay u baahan tahay, wax kasii kaxeeyay u baahan tahay, wax barwaaqada ay ku jirto mid ka badan geliyaabay u baahan tahay. Uma baahna af xumo iyo hadal xun, uma baahna dagaal ooge, uma baahna fidmo wale, uma baahna dabshide, inta midna uma baahna saaxiib.
Haa, intaa midna ma baahna. Insha Allah kii inoo soo baxa waa madaxweynaheeni. Waanan rajaynaya inuu soo baxo. Xisbiga talada haya waxqabadku inuu soo baxana waan rajaynayaa. Kuwa kalena waxaan leeyahay waanu heli doontaa un baan leeyahay. Dee idinkuna xagga dambe mujaahidka kolay u yar xaq leh dee marka runta laga hadlo eegna gar ilaahay bay taqaanaa ma taqaanee markaynu siidhiga xagga iska dayno.
Maya, insha Allahu kolley ra'yigaaga oo saliima waad dhiiban kartaa, adigu waad ka dhiiban kartaa meesha, inkastoo aan ugu talagalay inaan dhinacna loo xagline ay meesha ay noqoto meel bulshadu ku wada aragto oo
Anigu dhinacna u xaglin maayo. Anigu maxa u dhinacna u xaglin maayo, siidhigiina ma sito, faamligana ninkuu dee lagu raacay anigu ma sito, siidhina ma sito, siidhigii qabyaaladana ma sito kowdhe.
Sax sax.
Laakiin anigu markaan maskaxda iyo dee la kaashay waa aan cabiray ee aan dee u ka fiirsaday, aan eegay, aan tixgeliyey ka madaxweynaha ku yar habboon dee aynu xilligan dooranno haddii dee Ilaahay u qoray.
Sax.
Anigu shakhsiyantayda dee waxaan siiyey mujaahidkaa dee xaqa ku yar le mujaahidka
Sax.
kowdhe. Dadkuna waxay moodayaan dadkuna imika waxay moodayaan haddaad qof taageertay inaad isku afadxa aad tihiin bay ku moodayaan baniyo.
Sax, waa siday adiga kula muuqato.
Dadka waa wareerba sheekadooda, waxba ma taageeri kartidba. Wallaahi baanan ahayn baanu kuni, laakiin sidiisaanu haddana annagaa dee Somalilander aan.
Sax sax. Maya, qof waliba daylan, qof waliba ra'yigiisa isaga uu xora iyo halka uu taageersan yahay iyo cidda uu codaynayo isaga uu xora, taasi isagii la jirtaa. Laakiinse inagu waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye nabadgelyadii dalka, nabadgelyadii dhalinyarada, nabadgelyadii bulshada, in wixii khatar gelinaya afka laga ilaaliyo un baynu ku hadlaynaa caawa.
Ha wallaahi anigii soodhaha imika isku mowqif ma niho, soodhahaygana xisbiyadaa kale ku jiraa, dee annakaasaan ku jiraayo isku mabda' ma nihid, isna tiisu wataa, laakiin dee isma faragelino. Meeshu waa dimuqraadiyad oo xisbiyada waxa loo sameeyey in lagaga baxo baa iska qabsiga iyo qabyaalada iyo waxaan in lagaga baxo loogu talagalay xisbiyadan. Qof walba kuu doonayo inuu dee taageero u ololeeyo u kaambingareeya ayaa la doonaya moogta.
Haye.
Marka ayaan laysku mashquulin baan leenahay, ayaan laysku mashquulin, hoos ayaan laysku fiirsan.
Sax.
Hadallada xalaftalina haliska daa. War waa inagii markii doorashada waxa ka hadhay dhowr iyo toban cishaa ka hadhay doorashada kadib qaar waxna waa iska dhammaanayaane. Shaaheenni baynu iska wada cabanaa iyo saambuusaheenni baa la iska wada cunayaayo, waa waxiini weeye. Hadalka haynaga ha ku talax tegin aan leeyahay, ha ku talax tegin.
Mawacaynka bulshadu meel ma kala jirto oo haddii allaba ku ray miiska unbaa lagu wada shaahayaayo, ha halkaas unbaa dee sheekada laga sii wada wadanayaayo. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo xasaasiyadda kiciya baa jira moogtay.
Haa, yaa laynaga faa'iidaysan waa laynoo soo
Marka waxaas unbaan leenahay war naga ilaalinay waxa.
waxaan waa laynaga faa'iidaysanayaa moogtahay, oo janis baa lagu helayaa moogtahay. Janiskan iyo inagu cadow yaan laysu arkin, inagu dadkii in reer Somalilanderka ee nin walba xisbu doonaya ha taageero, laakiin inaan isu arkin dad isku cadowa, dad is haysta, dad iyagii laynaga dhex faa'iidaysanaya dee. Wallahi waa laynoo soo dhex raacayaa.
Sax sax sax. Waa run, waa run.
Markaa taas
Cadowgaagii oo dhan baa kuusoo dhex raacaya markuu arko idinkoo is haysta oo xisbi xisbi isu haysta, dee waa lagu soo raacaya.
haa haa, way kula kala safarayaan baltan khalaas. Markaa kii Ilaahay u qorana wuu imanaya insha Allah. Asxaabta kalan jaaniska siinaya max, aad iyo aad baan kuu salaamaya saaxiib. Insha Allah guul baynu rajaynaynaa, ictiraaf buuxaynu rajaynaynaa.
Haye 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 saaxib.
Dee waxaan ku yidhi dhulkeena nimcaan fadhida, nimcaan fadhida.
Allah yacizak saaxib, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, annaguna dhammaantayo aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Asxaabay soo dhawaada dhammaantiinba, dhammaantiinba soo dhawaada. Qofkii dee inuu doodan ama fakar nagu biiriyo, dood ma ahe, waa fakar ururin, waa fikrad ururin baa la yidhaha tan oo kale, inuu fikradiisa saliimka ah nagu biiriyo qofkii doonaya gacantaa soo taagto waanu soo qabanaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Mum shiinayaraha hadda soo qabanaya, shiinayara, shiinayara, shiinayare, shiinayaro soo gal.
Alo, salaam.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Shiina, soo dhow walaal.
Saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamay saaxiib, adig iyo asxaabtada max aad iyo aad baan saaxiib kuu salaamay.
Allah yasalimak, Allah yasalimak baanu kuleenahay dhammaantay intaa aan haddii allaba kurey ku maqlayna anigaa ka wakiila.
Haye saaxiib, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xidigga Somaliland oo hadda ka baxayna aad baan u salaamayaa. Igana raalli ahaada, maxaa leedahaa, waqti dambaan joogaa, markaas sidaa awgeed muuqaalka maxaa leedahaa ima tusin karo, laakiin waxaan jeclahay in halka fikirka ka dhiibto.
Macalish dhib male saaxib, aniga qudhaydaaba madow fadhiya meed arkayn.
Haye saaxiib, waad mahadsan saaxiibka qaali. Haye, maxaa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay soo maaha asxaabta qaranka iyo doorashada Somaliland ka dhici doonta insha Allah 13-ka bisha soo socota?
Ha, barnaamijku saasuu ku saabsan yahay, laakiinse waxa uu ku saabsan yahay qaybta amniga iyo nabadgelyada. Eeg, waxaa jira hadallo maalmahanba ay ku ololeynayeen labada xisbiba, midna u xaqlin mayno, midna dhinaca saari mayno, midna difaaci mayno. Annagu waxaanu nahay bulshada rayidka ah ee haddii allaba ku rooyahay dee codkeeda in la maqlo jecel. Soo waxaad garatay maaha?
Si fiican saaxiib, si fiican saaxiib, waan fahmay su-aashaada iyo maxaa leedahay.
Marka anagoo dhinacna raacay dhinacna u xaqlinaynin, waxaanu anagu doonaynaa un in bulshada wixii dhibaataynaya ama nabadgelyo darro u keenaya in laga ilaaliyo, dhegahooda laga ilaaliyo aanay maqlin. Taasun baan usoo barnaamijkeena uu ku saabsanyay baan malaynaya. Marka bal wixii fikradii aad hayso nagu soo biri, kulley waxa weeyaan ma madhnide.
Saaxiib, horta marka ugu horta aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, maxaa leedahay, chargeska fiican aad siisay. Halkan gudaha waxaan ka salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda iyo maxaa leedahay iyo dhammaan iyo maxaa leedahay iyo madaxdeedaba.
Allah
Haddaan u gudagalo saaxiib, waxa weeyaan horta Somaliland saddexda xisbi qaran ee ka samaysan, saddexda xisbi qaran waxa weeyaan waa saddex xisbi qaran oo inoo siman, laakiin xagga siyaasadda ayaa lagu kala aragti duwan yahay oo qof kasta oo Somaliland ka mid ahba horta xisbiyada waxaa loo sameeyay waxa weeye in qabyaalada lagaga baxo oo markaas la noqdo xisbiyo, xisbiyada hanaanka xisbiyada la qaato si qabyaalada saaxiib loo dabar jaro.
sax waa run,
Markaas xaqiiqatan horta waa nasiib darro in weli ay muuqato qabyaaladii waxyaalo noocaasa, maxaa leedahay, meesha ay ka muuqato, inagoo haddana xisbiyadii ku dhaqmayna.
waa run,
Markaas waxa fiican in arrinka aynu ka tanaasulno, aynu xisbiyada aynu daacad u noqono oo habka dimuqraadiyadda maadaama aynu qaadanay habka aynu ku dhaqaaqno.
sax sax
Dhalinyarada Somaliland na waxaan usoo jeedin lahaa in maxaa leedahay arrinta noocaas ay ka feejignoodaan, ay kuna baraarugaan, ay qaataan habka dimuqraadiyadda si guud ahaaneed. Madaxda Somaliland iyo kuwa maxaa leedahay asxaabtuba waxaa fiican in maxaa leedahay shacabka waxay u sheegayaan dhegahooda kusoo dhacaya in maxaa leedahay wax wanaagsan ay u sheegaan, si maxaa leedahay shacabka iyo dadka caamad ha iyo shacabka iyo dadka caamada aba markaas ay qabyaaladda maxaa leedahay ay uga fogaadaan.
sax ay ka fiirsadaan.
Xaqiiqatan saddex xisbi qaran mid kasta waxbuu ku fiican yahay oo barnaamij buu wataa.
Sax
Ase ahaatee dimuqraadiyaddu horta waxay kasoo bilaabataa gurigiina.
waa run,
Xaqiiqatan aniga ka Mustafa Kashiina ahaan waxa weeyaan qoyska aan ka dhashay way kay ku kala tafaraaruqsan yihiin xisbiyada, oo hadda tusaale ahaan oo kale dhalinyarada maxaa leedahay aan walaalaha nahay oo kale waxay taageersan yihiin xisbiga maxaa leedahay Kulmiye oo kale, aabbahay oo kale xisbiga Wadani buu taageersan yahay, anigoo kale waxaan taageersanahay xisbiga UCID.
sax sax sax
Xaqiiqatan xisbiga UCID markaas waxa weeyaan waa xisbiga keliya anigu aan taageersanahay fikir ahaan, waayo waxaan ku taageerana waxa weeyaan maaha, waa inaad qiimaysaa marka hore maxaa la yidhahdaa xisbigu muxuu kuu qabanaya.
sax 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 qiimeyn baa loo baahan yahay. Sax, waa markaa.
Ma aha inaad ku taageerto waxbaan isu nahayo waa adeerka iyo waxaasoo iska dhamaanaysa, wax weyn maaha. Nina adiga wax kuu qaban maayo, adeerkaa guri kuu dhisi maayo, adeerkaa maxaa la yidhahdaa waddada gurigiina gasha kuu dhisi maayo, laakiin waxaa loo baahanya inaad ku taageerto waxqabadka danta guud. Taas ayaa muwaadinimadu ay tahay. Muwaadinimadu gebigeed waxa weeyaan adigoo eega danta guud iyo danta caam ee markaa dalkaaga iyo dadkaaga ay u baahan yihiin, ee maaha dantaada shakhsi inaad ka fiirsato.
Sax
Qabyaaladu waa waxa ugu xun ee hadda aynu wax ku dooranno weeyaan.
sax
Taasuna xaqiiqatan waxaan jeclahay dhalinyaradu inay ka gudubto. Aniga saddexda xisbi iyo saddexda maxaa la yidhahdaa musharax midna aniga isku qabiil ma nihin, iskumana dhowin, haddana waxa keliya aan ku taageeraya waxa weeyaan waxqabadka, hadday tahay waxqabadka gudaha iyo waxqabadka dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha.
sax
Oo tusaale ahaan oo kale Engineer Faysal Cali Waraabe waxa weye waa ninka ugu cadcad xagga siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudahaba iyo isku haynta dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sidii uu isugu hayn lahaa ee dadku hay noqon lahaayeen mid.
sax sax sax
Markaas qof waxa fiican hadda tusaale ahaan oo kale markaad eegto labada xisbiya kale dadku waxay ku taageerayaan waa qabyaalad majority-ga marka laga hadlo, waayo isla inagii wayaan isku Somaliland bay nahay, marka runta in lasu sheegno way fiican tahay. Markaas dadku waxay hadda jeer dadka ku taageerayaan ama asxaabta ku taageerayaan intooda badan majority-gooda markaan ka hadlo runtii waxa weeyaan waa qabyaalad iyo ninkana adeerkaya iyo ninkana hebela.
sax
Markaas waxaa fiican arrinka in laga tanaasulo oo maxaa la yidhahdaa ciddii wax ku qabanaysa ee aad u aragto markaa siyaasadaada ay kaaga dhex muuqato inaad doorato. Taas waa habka aynu qaadanay dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan. Markaas xaqiiqatan waxaan jeclahay in maxaa la yidhahdaa qof kastaba fikirkiisa sida ugu saliimka ugu fiican maxaa la yidhahdaa u qaato.
sax Fikirkiisa saliimka inuu ku doorto qofka uu doonayo iyo qofka uu la jecel yahay inuu madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland qabto.
Qofka uu ka arko barnaamijkiisa siyaasadeed inuu yahay mid isaga anfacaya ha ugu ha ku doorto.
Si fiican. Si fiican saaxib.
Saasaad leedahay, soo maaha?
Markaas si fiican haata markaasaan leeyahay saaxib. Marka waxaa jirta saaxib hadda ololahan doorashada oo kale waxaa jira maxaa la yidhahdaa qabyaalad iyo arrimo dad fara badan oo inaga dhex shaqaynaya inaga gudaheennii oo isku kaandiraya oo saddexdii asxaab isku diraya, gaar ahaan labada xisbiya Wadan iyo Kulmiye isku diraya, oo dhalinyaradii maxaa la yidhahdaa qabyaalada ku abuuray.
Waa run.
Dadkaasuna waa dad yani aan fahansanayn Somaliland inay mid tahay, aan fahansanayn dimuqraadiyadda iyo ololuhu waxay yihiin. Ololuhu waxa weeyaan inuu muujiyo yani xisbi kastaaba inta shacabka maxaa la yidhahdaa taageerada uu shacabka ku leeyahay, ee maaha inuu muujiyo inuu reer hebel taageersan yahay iyo inuu reer hebel maxaa la yidhahdaa uu diidan yahay.
Dareenkiisa.
Taas waa arrin khaldan weeye xaqiiqatan. Dimuqraadiyadduna sidaa maaha.
Waa run.
Markaas waxaa loo baahan yahay in maxaa la yidhahdaa arrinkaas dhalinyaradu ay ka waantowdo dhalinyaradu, waayo waa doorasho. Doorashada ciddii hadda hadduu Faysal kusoo baxo, hadduu Muuse kusoo bixiyo, hadduu Ciro kusoo baxo, mid kastaaba waa madaxweyneheenii. Marka waxaa fiican danta guud in laga taliyo, aan la egin waxa yara gaaban iyo arrimaha yara gaaban ee markaas iska dhammaan kara.
Waa run.
Sidoo kale waxaa jirta ha si fiican.
Iyo danta shacabka.
Sidoo kale markaa waxaa jirta labadan xisbi maxaa la yidhahdaa labada maxaa la yidhahdaa musharax ee Kulmiye iyo maxaa la yidhahdaa iyo Ciro. Xaqiiqatan marka la eego isbarbardhig ahaan, anigan midna taageerin, haddana waxaan u yara xaglinaya oo aan jecelahay in maxaa la yidhahdaa xilka uu qabto, walow aan haddana jeclaan lahaa in maxaa la yidhahdaa xisbiga anigu aan taageeraya UCID inuu qabto. Haddana dee dabcan way iska yara muuqataa baan odhan karaa, waayo habka Somaliland ay wax ku dooranaa hab si guud ahaanada waa xisbiyo, laakiin waxaa jira hab qabaa waxaa jira hab yara qabaa'ila oo maxaa la yidhahdaa markaas qabyaaladuna inagama yara madhna.
Sax. Waa run.
Markaas 95% xisbiga UCID lagama yaabo inuu soo baxo. Markaas waxa loo yara xaglinaya labada xisbiya kale. Markaas haddana waxaan sii jeclaan lahaa inuu qabto oo maxaa la yidhahdaa aan sii taageeri lahaa xisbiga maxaa la yidhahdaa Kulmiye, waayo waxa weeye waa xisbi hore usoo jiray oo maxaa la yidhahdaa Somaliland wax badan kasoo qabtay, jecelna halkaa inuu kasii qaado oo mayal adag oo maxaa la yidhahdaa fikirkiisu cad yahay.
Waa run. Waa run.
Tusaale ahaan oo kale guddoomiyaha xisbiga maxaa la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa Wadani Ciro, anigu anoo ixtiraamaya oo ku may maxaa la yidhahdaa xisbiga Wadani ee Ciro, anigoo ku ixtiraamaya maxaa la yidhahdaa may Wadani baan sheegaya, ha Cabdiraxmaan, anigoo ku ixtiraamaya run ha anigoo ku ixtiraamaya maxaa la yidhahdaa inuu yahay guddoomiye qaran oo maxaa la yidhahdaa xisbi qaran ah, haddana xaqiiqatan inaga mushkiladda ugu badan ee maanta ina haysta waxa weye waa mushkiladda aqoon raadiska iyo maxaa la yidhahdaa arrinta Soomaaliya.
Injineer Faysal. Kulmiye. Cabdiraxmaan Bashiir. Cabdiraxmaan. Ah.
Markaas arrintaasoo kale mowqif cad kamuu qaadan oo dadkii shacabka ahaa ee uu ka doonayay maxaa la yidhahdaa codka kumuu qancin.
Sax.
Somaliland mowqif noocee ka taagantahay, xisbigaagu mowqif noocee uu ka taagan yahay maxaa la yidhahdaa arrinta Soomaaliya? Markaas aniga waxay ila muuqataa caqabadda ugu muhiimsan ee inaga hadda aynu hortaagan tahay arrintaas, arrinta maxaa la yidhahdaa Soomaali.
Horta adigaa ku haysta ee su'aashaa laftirkeedu dhowr jeer horena bulshada dhexdeeda way ku soo noqnoqotay in uu haddii ala in inuu bulshada ka qanciyana isagay u taallaa. Goor uu ka qancin doono se ma ogin, laakiin su'aashaasi wax badan bay ku soo noqotay bulshada dhexdeeda, waana looga fadhiya insha Allahu. Barnaamijka waxaan jeclaan lahaa inaynu halkaa kaga gudubno, laakiin si aynu gallo bal afxumadan iyo haddii aan laba kurey colaadahan la iyo 94-kan lasoo kicinayo. Inta badan waxaa ku muuqanaysa in 94-kii dadka qaar ay ku ololeynayaan. Marka taa maxaad ka odhan lahayd?
May saaxiib, taas ma dhici karto marnaba, waayo Somaliland si guud ahaaneed waxa weeyaan dabcan dimuqraadiyaddu way jirtaa, laakiin waxaa jira habab qabaa'il ah oo tusaale ahaan oo kale beesha dhexo oo kale hadda haddii ay leedahay dhibaatadii 94-kiiba dib loogu noqonaya, horta waa nasiib darro, umana malayn maayo inay dhaci karto, waayo waxaad garan kartaa oo taariikhda ku jirta ku xusan 94-kii markii dhibaatadaasu dhacday in go'aan la wada gaadhay oo ah reerka beesha dhexa ka mid ah ee dhibaatada bilaaba in maxaa la yidhahdaa dhibaatadaas iyaga lagu foorariyo amaba maxaa la yidhahdaa lala guriyo. Markaas ma dhici karto, u malayn maayo beesha dhexa ka mid ah inay bilaabi karto olole ka dhan ah waxaa la yidhahdaa ammaanka Somaliland.
Sax.
Marka taas waxay la tahay inay iska tahay un maxaa la yidhahdaa sheeko caruureed, aanay ahayn wax dhici kara. Cid ku dhiiran kartaana ma jirto in maanta khalkhal ay geliso ammaanka Somaliland. Laakiin waxa muhiimaddu mar walba ay tahay waxa weeyaan in isku duubnida shacabka iyo ammaanka si guud ahaaneed in looga shaqeeyo oo la iska daayo ereyada xanafta leh ee kala fogeyn kara shacabka Somaliland si guud ahaaneed.
Sax.
Dabcan waa in la olole ha dabcan waa in la ololeeyaa, waa in maxaa la yidhahdaa qof kasta fikirkiisa uu muujiya, laakiin sidee loo ololeynaya?
Bulshada kala fogeyn kara. Sax.
Su-aashaas waa mid isweydiin mudan. Ma aha hab qabaa'ila in lagu ololeeyo Ma aha in lagu ololeeyo adeerka iyo in adeerkayba ku jira xisbiga. Waa inaad muujisaa oo keliya shacabku, waxaa leedahay kalsoonida shacabka aad ku dhex leedahay oo keliya, taas baa muhiima. Laakiin muhiim ma aha inaad ku ololeyso yani habkii qabaa'ilka. Taas xaqiiqatan waxaan haddii jeer aan jecelahay, haddii jeer waxaad arkaysa ayaamihii ugu dhoweyd ama maxaa leedahay ugu dambeeyey, xilli waqtiyada ugu dambeeyey inay jireen arrimo yani xaqiiqatan aad loola yaabo, hadday tahay odayaal waaweyn oo salaadiina, maxaa leedahay raggii xisbiyada ku jira, maxaa leedahay ahaa guddoomiyaha xisbiyada, ha waxyaalaha ay ku hadlayaan xaqiiqatan waxyaalo aad odhan kartaba waxaan maxay yani maanay ahaynba raggii maxaa leedahay madaxda u noqon lahaa Somaliland, maxaa leedahay shacabka madax u noqon lahaa. Xaqiiqatan wax laga yaqiiqsooday weeyaan sida ay u hadlayaan iyo qaabka ay u ololeynayaan iyo maxaa leedahay waxaad garan kartaa, waxaad soconaysaa ma waxay yani waxa lagu jiraa waqtigii qarniga 19aad qaabkii hadda ay u ololeynayaan.
صح
Dabcan Somaliland Soomaalida kale waxaa leedahay way ka siyaasad fiican tahay, waanay uga bisisha habka dimuqraadiyadda, laakiin waxaa loo baahan yahay madaxdu inay ilaaliso shuruucda iyo dastuurka dalka u yaala si shacabku ay ugu dhaqmaan oo ay u noqdaan shacabku maxaa leeyahay tusaale fiican iyo role model ay u noqdaan.
طبعا
Markaas taas waa tan mar kastaba inagu muhiima ee inagu waajiba.
صح.
Markaas saaxiib, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga fiican aad siisay.
الله يسلمك، الله يعزك baan ku leenahay saaxiib. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow ayaanu ku leenahay. Fikirkaaga saliimka ah ee haddii allaba ku reeyay aragtida dheer ee qotada dheerna aad baan u soo dhaweynaynaa. Dhammaanba waanu gaarinaynaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Aadna waanu ku salaamay saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsantay saaxiib.
Haya saaxib, waad mahadsantahay maaxo saaxib, mujaahid baa tahay. Waxaan kugu yara daraya saaxib, adoo iga raaliya, sidaa adigu aad maxaa leedahay aad ugu soo jeedo maxaa leedahay bulshada hadda tusaalahaan oo kale dhibta maxaa leedahay waxyaalaha hadda hubka lagu dagaalamo waa social media. Markaas bulshada reer Somaliland iyo dhalinyaro reer Somaliland waa inay ka qayb qaataan maxaa leedahay habkan social mediaha iyo sidii waddanka loo difaaci lahaa. Ma aha hadda waxaad arkaysaa un yani habkaas habka Soomaaliya inay kaga badan habkan maxaa leedahay social media. Markaas inay inagu aynu kacno oo dhalinyaradu ay maxaa leedahay ay pages furtaan oo maxaa leedahay Facebookyada ay ka hadlaan oo maxaa leedahay qadiyadda Somaliland iyo arrinta Somaliland ay meel iska taagaan oo maxaa leedahay ay u midoobaan, taas baa fiican. Adiga iyo rag fara badan oo lamid ah ayaa maxaa leedahay ayaa xaqiiqatan aad iyo aad ugu ammaanaya arrinta noocaasa. Markaas saaxiib, waxaan kuleeyahay mar kasta ha ka daalin, hore ugu sii soco, insha Allah Ilaahay guulna wayna gaadhsiin doonaa. Aad baana saaxiib mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan. Mar labaad iyo mar saddexaadba saaxiib aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay fikirkaaga saliimka.
Okay saaxiib, okay.
Dhalinyaroy, haye, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa insha Allahu.
Nabad.
Dadku waa halqudhaao cabidkood bahiiliyo oodaba wadaago aan kala hadhayne.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaanba, soo dhawaada dhammaantiinba.
Dadku waa halqudhaao cabidkood bahiiliyo oodaba wadaago aan kala hadhayne.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogtaanba soo dhawaada ayaanu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Barnaamijku wuu inoo soconaya goorahanba. Ciddii haddii allaba ku roy nagala qayb galaysa ee su'aala qabta ama haddii allaba ku royahay su'aalo mawduuca ku saabsan qabta ama fikrado haysa, gacanta way soo taagan kartaa, waananu kusoo dhaweynaa. Afgaab, Afgaab waa nin odaya, waa halkaa haa. Afgaabow, goorahan waad gabanaysay, soo gal, soo gal. Soo dhawaada baanu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiinba.
Shoona deeqdiyo nabadu waa haleele hawraasan dhahaa oo hadhubada u soo culaa.
Afgaab maa soo qabanaya imka hawra. Waxaa laga yaabaa inuu ka xumaaday saaxiibkeen Afgaab inuu khadku ka xun yahay baan u malaynayaa. Soo taagta gacanta, soo taagta qofkii doonaya inuu qato gacanta soo taago. Afgaabo, miyuu kaa xun yahay bahalku? Waxaan jeclaan lahaa inaad ila daadihiso cabaar barnaamijkan oo aynu bal dhallinyaradeenna iyo haddii allaba ku horreeyay haldoorkeennaba wixii waajibku ah aynu intii karaankeenna ah hawada u marin doono insha Allahu biidnillahi kariim. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada, soo dhawaada. Axmed Yaasiin, soo dhow walaal.
Ishaadu hilantayn layskama haraatiyo.
Axmed Yaasiin baynu soo qabanaa iminkana.
Adoo hadhaac qabow iyo agarlii ku jira nabad, ishaadu hilantayn layskama haraatiyo.
Sahray waan ku soo qabanayaa, adigaa ku xiga Axmed Ifraaxay, adigaa ku xiga Sahra. Dhammaantiinba waan qabanaya, yara suga insha Allahu. Salaamu ullahi calaykum saaxib Axmedow, soo dhowow. Assalaamu calaykum. Mana maqlaysa Axmedow? Khadkaa ka xun baan u malaynaya Axmed, khadkaa ka xun. Ifraax baan soo qabanaya. Ifraaxay ka Ifraax, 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 Ifraax ma soo qaban karo. Zahra maxaa dhacay? Aamina, halo, asalaamu calaykum. Halo, war Axmed, hadal de, hadal Axmedow haddaad ku jirto. Zahra, Zahra, Zahraan soo qabanaya. Dhammaantiinba intii barnaamijkan hore ugu ula socotay, inta xagga dambe kasoo gashayba, dhammaantiinba soo dhawaada ayaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexba. Iminkana waxaan soo dhaweynaa walaasheen Cabdi baan soo dhaweynaa. Sahray, soo dhowow.
Waan dhawahay walaalo ah Maaxow.
Allah yasalimak, soo dhowow walaal Sahra. Waxa weeye kolley barnaamijka gorahanba waad la socotay baan u malaynayaa. Marka barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay bal sidii xeegana xeega ku noqon lahayd, ilkana ku nabadgeli lahaayeen, liannu hadallo fara badan oo xanaf iyo xajiin laba dhowaanahan hawada laysu marinayay, sidii bulshada inta rayidka ah ama haddii allaba ku rayay inta wax magaratada looga wacyigelin lahaa ayuu ku saabsan yahay barnaamijka walaalo. Marka bal wixii aad nagu biiranaysa ee fikrada.
Ha walaalo, aad baan kuu salaamay Maaxow, adiga iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan meel kastay joogaan dal iyo dabeed, aad baan idin salaamayaa.
Allah yaslimak.
Maxay haytoy mujaahid Ya.
Allah yaslimak walaal. Allah yaslimak walaal, soo dhowow.
Walaalo waa dhowahay, waad mahadsan tahay walaalo. Maxay ahaytoy, wallaahi barnaamij qiimalaad wadaa, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Dee maasha Allah, dood qaran baa meesha ka dhacaysa, waan arkaa. Waxaan ku Waxaan ku idhi horta anigu waxaan dhiibanayaa mar kasta waxa qurux badan in nabadgeliyo, adaab iyo asluub waddankeenna, ma garanaysaa, lagu ilaaliyo.
Sax. Sax.
Waxaa kaloo qurux badan in qofku Ilaahay ka baqo oo xitaa uu, ma garanaysaa, ilaashado, dee uu ilaashado wuxuu ku hadlayo, carabkiisa iyo qoraalkiisaba uu ilaashado. Taasna aad bay u fiican tahay, maadaamaynu dad muslina nahay oo walaala nahay oo aanaynu meelna kala tegayn. Ku allaale kii inoo soo baxay maanta madaxweynehana uu yahay walaalkeen iyo inankeenii iyo dee adeerkeen.
Sax.
Ma garatay?
Sax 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 sax.
Ah, maasha Allah, dee dad family aynu wada nahay oo meel isaga wada ah. Iminka aniga saddexdan oday ee tartamayaaba mid kastaba meel baanu iska soo galnaayo, dee dad baynu nahay, ma garanaysaa, dee wada qaraabo iyo family ah, ma garatay? Marka in la kala
Waa run, waa run.
Marka in la kala xishoodo, waxyaabo badan oo sawiro xitaa fool xunxun waa arkayay oo la soo geliyey oo oday laga dhigayo caruus iyo wax noocaasa. Aad baan runtii uga calool xumaaday, aad baan uga wiswisa, uga yaqyaqay.
Waa run, waa wax laga xumaado weyiin oo laga yeeqsoodo, leannu way ka baxsan yihiin haddii laba kuray akhlaaqiyaadka islaamka iyo akhlaaqiyaadka aynu dhaqanka u leenahay haddaynu reer Somaliland nahay, intaba waa ka baxsan yihiin.
Waan gartay. Ta kale waxaan kaloo walaalo ku sheegayaa dadkan dhalinyarada ah ee wixii, magaranaysa, Somaliland, reer Somaliland ee 90-yadii wixii ka dambeeyey dhashay, waxa weeyaan in ay dee ilaashadaan. Dee waxaan la soo gaadhsiiyey iyo heerkan Somaliland la soo gaadhsiiyey, dad baa u jabay oo naftoodii u waayey, oo dad baa, ma garanaysaa, dee silic iyo balanbal u galay. Marka wax kasta in la iskaga hadlo oo marbaa Xamar baynu tegaynaa iyo Xamarina geeye iyo Xamar baan joognaayo, waxaasna aad baan uga calool xumaanaayo, aad baan uga yaqyaqnaa. Waayo anigu SNM-ta baan ka mid ahaa, inkastaanan dagaalamin, Haddana dee waxaan ahaa carruurtii markaa yaacaysay dee dagaalka ku jirtay ee dhibaatada iyo dilka iyo qaxa iyo balaayadaba soo aragtay.
Sax.
Marka walaalo waad ka yeeqayqaysaa iminka dhalinyaradu say waddankeenii runtii qaarkood aanay u ilaashanaynin, ay isaga hadlayaan, ay laamiyadii u gubayaan, ay dadkii dee isaga caytamayaan, ay wax duriyadeenii ay hoos ugu dhigayaan.
Waa run.
Aad bay taasuna u foolxun tahay.
Waa run, waa run, wallahi waa mid foolxun weeye, laakiin horaa loo yidhi carruur dharagtay waayeel ma oga caatadu qabo. Iyagu war kama hayaan de wixii loo soo maray walaalo, la yaab male, ma garanaysaa?
Absolutely, wallahi. Ta kale waxaan kusoo waxaan kusoo gabagabaynayaa maaxow, waxaan kusoo gabagabaynayaa Waxaa maaxow kusoo gabagabaynayaa, anigu runtii waxaan ahay dadka qurba joogta ah inta badan waddankii ka maqan, laakiin waxay ahayd toy waddankeena nadaafadda ilaaliya oo laamiga inoo ilaaliya oo dadka maxay ahayd toy respect inoo oo cadowga inooga ilaaliya oo hindidan inooga ilaaliya waddankii inaga qaadaysa ee shaqooyinkii iyo aad siinaysaan.
Marka waxa weeye in loo sheego oo laga wacyigeliyo waxaano. Hee walaal. Sax.
Oo waxaan ku leeyahay day ilaashada idinku oo miidiyarkan aad soo fadhiisanaysaan ee aad iscaayaysaan ee waddankii qiimo ridaysaan joojiya, waanu ka damqanaynaa annagu.
Sax. Sax, taasi waa mid qof kastaba dabqaysa walaal, waana mid loo baahan yahay in laga wacyigeliyo dhalinyarada insha Allahu biidnillahi kariim. Waanaynu ka wacyigelinaynaa intii karaankeenna, waynu ka wacyigelinaynaa, ka daali mayno, ka fadhiisan mayno insha Allahu biidnillahi kariim walaal.
Mahadsanid walaalo, barnaamijkaaga halkaa ka wado, dee dadka kalena insha Allah u dhiib. Dee aad baan kuu salaamaya, mujaahid baa tahay, aad iyo aad nin dhiig le baa tahay, halkaa ka wad baan kugu yidhi adiga iyo inamada kale ee dee kula mid.
Haye haye walaal, haye walaal Sahara, haye haye insha Allah.
Salaamu calaykum walaalo. Ay walaal iga.
Maamba bulshada iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee xagga dambe ka soo gashay barnaamijkan, soo dhawaada baan idin leenahay dhammaantiinba.
Fidma huruda weligaa lama hudaa hudee.
Wax yar kusii jira, waan soo noqonaya insha Allahu. Waxaan idinkaga sii tegayaa heesta nabadda, heesta nabadda idinkaga sii tegaya insha Allah. Waan soo noqonaya bulshoy.
Aduu hadhaac qaboowiyo hagarlii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Aduu hadhaac qaboowiyo hagarlii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Fidma huruda weligaa lama hudaa hudeeyo looma haajo gacantee waa lagu hagoogtaa. Fidma huruda weligaa lama hudaa hudeeyo looma haajo gacantee waa lagu hagoogtaa. Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye. Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye. Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabanno, horu marino, marino, horu marino nabadda. Aan wada hanano, aan isla hayno, Hiiliyo oodaba wadaago aan kala hadhayne. Dadku waa hal qudha Cabidkood bahiiliyo oodaba wadaago aan kala hadhayne.
Hala hala hala. Hala hala hala, salaamullahi calaykum.
Haldashoona deeqdiyo nabadu waa habeene, hawraarsan dhahaa oo hadhubada u soo culaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Istaahil miya?
Haldashoona deeqdiyo nabadu waa habeene, Hawraarsan dhahaa oo hadhubada u soo culaa.
Axmed baa soo qabanaya. Axmed, Axmed, Axmed.
Gogol lama huraan.
Istaahilay walaal, ma baashaalaya anigu Waxa weeye ma baashaalaya, istaahilay.
Sida hooya.
Waan soo noqday, halkan oo yar kacay. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Barnaamijkuna wuu inoo soconayaa. Ifraax baan bal soo qabanaya. Ifraax, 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 Ifraax baan iminkana soo qabanaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Dhammaantiinba soo dhawaada. Maxaa ku jira walaal? Ma istaahil baa aabo waan ku jeclay baa ugu qoran, ma garanayo. Allah yasalimak Maxamedow, soo dhawow. Maxamed Warzama madax tare, soo dhawow saaxiib. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa inuu ka xun yahay istaahil, inuu ka xun yahay baan u malaynayaa. Bal Axmed baan ku celinayaa. Barnaamijku waa inoo soconaya goorahan insha Allah. Axmedow, dee waan ku soo qabanayaa, ma malaa bahalkaa kaa yara waxaysan marka qaar wuu go'ayaaba. Waxaa cusub walaal wacyigelinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee xilliyada doorashada iyo haddii allaba ku roo yahay xamaasadda isla jiidhaya in laga wacyigeliyo waxyaabaha ay khatar gelin kara nabadgelyadooda iyo noloshoodaba. Taas ayaa inagu cusub caawa oo aynu ka hadlaynaa walaal. Bal Ifraax baynu ku celinaynaa mar labaad. Ifraaxay, waanu kusoo dhowr jeer baanu oo mooye malaa dee wuu xun yahay baan u malaynayaa. War ma caddeeye Jaamac, waar bal soo gal oo soo galo soo warrano haddii allaba ku reenin madaxa halkaa soo socdo wararka. Xaraare Cabdillaahi, Allah yasalimak saaxib, adna aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Axmed halka waxaa laga yaabaa in connectionku kaa xuyay baa laga yaabaa adeer. Salaamu ullahi calaykum Ifraaxay. Ifraax baan iminkana kusoo dhaweynaynaa. Mana maqlaysa Ifraaxay walaal? Hallo, calaykum asalaam walaal, codkaaga ku maqalno, kor u yara qaad. Ha, hadda waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa walaal, soo dhawow. Waxaan u malaynaya inaad la socotay barnaamijka. Aad iyo aad, aad iyo aad waa lagu maqlayaa walaal qurux, soo dhawow. Ya walaal, hallo, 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 may maqashaa Ifraaxay? Hallo, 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 asalaamu calaykum. Ifraax waxaan u malaynayaa in xagga connection problem ka haysto baan u malaynayaa. Markaa kasii soconana insha Allahu dhalinyaray. Waa laga yaabaa, ha sahray, waxaa laga yaabaa in xagga connectionku inanta kay week iyo wax uu sheegaya baan u malaynayaa. Dhammaantiinba soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baad islaamay dhammaanba. Haa saaxiib, war macaddeeye, dadku wacyigelin bay u baahan yihin, dhalinyaradu wacyigelin bay u baahan tahay waktigan oo kale. Haddii allaba ku royay qoladan commissionkuna doorasho ha la galo un bay leeyihin, laakiin doorasho sidee baa loo gelayaa? Sidee baa dhalinyarada loo waaninaya? Sidee baa loo wacyigelinaya? Sidee baa loogu baraarujinayaa nabadgelyada sidii loo ilaalin lahaa iyo kala dambaynta iyo akhlaaqda? Intaasiba waa lama huraan, waana wax loo baahan yahay saaxiib.
Soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada, soo dhawaada. Hadda Ifraax baynu mar labaad ku noqonaynaa, inkastoo connectionku uu aad weak soo qorayo. Soo dhawaada baanu idin leenahay dhammaanba dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meelaad joogtaanba, soo dhawaada baanu idin leenahay. Fakarkiisa wuu nagu soo biirin karaa qofkii laba kuray fakar saliim oo xalaal haya, waananu soo dhaweynaynaa, waananu haddii laba kuray ku taageerayna insha Allahu. Soo dhawaada, soo dhawaada baanu idin leenahay. Ifraax waxaan malanaya
Sidoo kale hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye.